Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacdu. Walaalayaal, waxaa farxad inoo ah maanta in uu marti inoo yahay fadiilatu sheekh Doctor Axmed Alyamani oo maaragtay inaga soo booqday dalka Mareykanka, halkaas oo ay tahay xaruntiisa dacwo, gaar ahaan gobolka Ohio iyo masjidka Ibnu Taymiya. Sheekha oo maaragtay Masar in badan hadda ku sugnaa maalmihii intii ugu dambeysayba ayaa hadda Nairobi inala jooga insha Allahu tacaala maalmahan. Intaa uu nala joogo insha Allahu tacaala muxaadaraad iyo howlo dacwo ayuu insha Allahu tacaala uu ku guda jiri doonaa. Caawa waa muxaadaradii koowaad uu sheekhu inoo muxaadarayn doono. Muxaadaradaas waxay ku saabsanaan doontaa al usratu saciida, qoyska wanaagsan ama ladan, tilmaamihiisa iyo sida lagu helo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa sheekha inaan kusoo dhaweeyo, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla waa idin wada salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Runtii anay sharaf ii tahay maanta wejiyadan qurxan oo nuuraaya inaan hortooda soo fariisto. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiinaa gurigaan ugu kulmiyey inuu jannat alfirdows inuu kulmiyo maca alxabiib almustafa, inahu waliyu dalika alqaadiru caleyh. Intaas kadib waxaan jeclaystay inaan caawa idinla wadaago arrin aada u qiimo badan oo loo baahan yahay, qaarkeennan way ku jiraan, qaarna way u socdaan, oo ah alusra saciida ama happy family. Seen ku noqon karnaa family faraxsan? Adduunya dhib kama dhammaado, waa la ogyahay, carab ilkaa isu dhowaa isqaniinaan, laakiin sideen ku ilaalin karnaa faamilkeenna labadan qof wada joogto, faamilka seen ku ilaalin karnaa inay farxad ku noolaadaan? Walaalayaal, faamilka waxaa waaye waa miraha koobaad uu adduunka dhan ka kooban yahay. Faamil waa nin iyo gabar isguursaday, nin gabar doontay, gabadha guursaday, meeshaasuu ka bilaabana. Faamilkaas caruuray dhalayiin, waa weynaanayiin, waa badanayiin, waxay noqonayiin jifay noqonayiin, qabiilay noqonayiin, ummaday noqonayiin, dowladay noqonayiin. Marka asalkii marka waa faamilka. Waa faamilkaas hadduu hagaago, the entire world wuu hagaaga, adduunkan waa wada hagaaga. Laana ninka madaxweyne noqonayo family uu ka yimid, kan oo tuuga noqday asigana family uu ka yimid. Faamilka hadday hagaagsanaadaan, adduunkan wuu wada hagaagsamaa, wuu fiicnaana. Marka alfamily, faamilka waa meesha ugu muhiimsan waaye. Marka alusra saciida waa laba kilmo oo laisu keenay, waa si usuul alfiq oo kale, laba kilmo laisu keenay. Usra waa family, saciidana waa happy ama farxad ama wanaag, waxaa rabnaan dhahna. Ayib, faamilka waxay ka bilaabatahay laba qofay ka bilaabatahay. Nin soo qaangaaray rabo inuu guri samaysto, sunnat alxayaa waa Ilaahi subxana wa tacala saas u sameeyey. Ayib, ninkan markuu soo waynaado wuxuu raadsanaa marka qof nolosha la wadaagtay. Yaa waay qofkaas? Gabar waay. Ninkan asalkiisa family uu ka yimid, gabadhana family ka timid. Ayib, ayagaa la raba marka family cusub inay asaasaan. Marka alusra asalkeeda waa family, laba qof. Waa geed markii la abuuraa, mirihii lasoo qaadaa, waa la abuuraa, wixii ka soo baxa marka mirihii ka dhan. Labadaas qofooda marka laga rabaa inay miro fiican keenaan. Sacaadada ama farxadda waa shay ibni aadanka dhan raadiyo. Xataa caruurta yaryarka waxay raadiyaan inay farxad ku noolaadaan. Game ek muxuu leeyahay maantana? Game muxuu ciyaara? Wuxuu rabaa inuu farxaan noqdo. Banooniga qofku muxuu ciyaara? Wuxuu rabaa inuu farxad ku noolaado. Qof walba annaga naga mid wuxuu rabaa marka inuu farxad ku noolaado. Farxadda marka see lagu helaa? Farxadda wey loo maraa jirta. Marka qaarkeena waxaa laga yaabaa wey qalad inay u maraan ama waqti qalad inay raadsadaan, qaarna waxaa waddada saxday u maraayeen. Marka sacaadada waxaa loo maro, wadda loo maraa jirto uu qofka uu ku helaayo. Sacaado joogayso oo weligeed continuous noqonayso ma jirto. Waxay dhaheen min almuxaal dawaami alxaal. Waxaa mustaxiil adduunyada wax sidiisa inay u joogaan.
Gurigan maalin uu qurxanaan jiray, hadda xoogo kadib waa la burburina, mid kale ka fiicnaa la dhisaa. Saas waa adigoo shalay waa yareed, waa soo weynaatay, mustaxiil waa wax sida inay u joogaan, wax walba waa isbedelayaan. Laakiin farxadda percentage kee rabtaa inaa ku noolaatid, nisbadee rabtaa inaa ku noolaatid? Dadka qaarkooda waxaa laga yaaba wax qalad inay iska dhaadhiciyaan, ay dhahayeen oo kale farxad ninka muslimka farxad looguma talagelin. Yaa ku dhahay inaan farxad loogu talagelin? Qofka muslimka inuu happy noqdo, diinta waxa loo soo dejiye waxaa qofka inuu saciid ku noolaado, happynimo uu ku noolaado, farxad uu ku noolaado, diinta loo soo dejiyey. Marka farxad in lagu noolaado kulligeena waa rabna. Marka faamilkan oo rabna inay caawa aan ka sheekeyno waxaa waaye laba qof wada joogta waaye. Qawaacid koowaad waxaan rabnaa pointiya marka koowaad inaan diyaarsano. Kan koowaad, ninka haddaa go'aansatay inaad guursatid gabar, diyaar waxaa u noqotaa inuu qofkan ku khilaafayo, inaad diyaar u noqotid waaye. Mustaxiil waaye adiga adima isguursanaysid. Qofkan waa qof ibni aadan, ma ahan TV oo remote control aa keenays, click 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 aa siinaysid, meesha rabto badanaysid ma ahan. Markaa guursanaysid marka hore inay kugu jirto waaye, diyaaraa u tahay qof kalaa nolol la wadaaga. Qofkaa nolosha la wadaagayo maxaan ka wada noolaan karnaa, maxaan isku khilaafi karnaa? Ayib, haddaan iskhilaafna sideen kusoo wada celi karnaa waddada saxdan? Hal doonaan wada saarana, sideen kusoo celi karaa waddada saxda kusoo celi karaa? Marka usuulaa jirta marka oo noola dejiyey. Kuwa hor marka waxaan dhahnay faamilka waa laba qofood, nin iyo xaaskiisa, caruur meesha keenayin, meeshaasuu adduunkana ka bilowday. Ayib, intaan la guursanin islaamkeena, diinta islaamka waxyaabay noo sheegtay loo baahan yahay in la sameeyo. Markii la guursaday kadib qawaaniina noola soo dejiyey, raba qawaaniinkaas inaan ku dhaqanno. Ayib, waxaa noola sheegay mar farxaddaan ku noolaanayna sideen usii ilaalin karnaa, usii wadi karnaa. Waxaa kaloo noola sheegay farxaddaas maxaa burburi kara ama halayn karo. Ayib, haddii la iskhilaafo sidee lagu heshiin karaa? Burburka maxaa keeno? Waxaa maqlaysaa runtii waxyaabaha aad aga nax waxaa ka mid guri 3 asbuuc keliya joogay. Saddex markaan dhaho, qaarka 3 sane u maleeyaan ama 3 bilood ama 3 isbuuc. 3 maalmood guri ku burburay anaa joogay 3 maalmood. Haddana ma ahan dad oo runtii haddaa dhihi lahayd waa dad iska yani oo banaankii ama yawi iska dhihi lahayd, ma waa laba qofood oo labada qofood diin leh oo caa'ila diin leh ka imaada. Maxaa keenay 3 ayaam inuu gurigooda ku burburay, 3 maalmood oo habeen 1 o'clock, 2 o'clock lagu soo odeeraa hebel iyo heblo waa shalay is guursadeen, war haaben ma xanuunsan yahay? Maya, waa la iskhilaafsan yahay, la kala tagaa la rabaa. 3 maalmood maxaa keenay? Leanna maba naqaanabo guurka. Hadda haddaan su-aal isweydiiyo, dhalinyartaan weli guursanin, haddaan su-aal weydiiyo, waa rabtaa inaad guursato? Kulli gacantaa la taaga, waa rabaa inaan guursado. Ayib, su-aasha labaad, maxaa u guursanaysaa? Bilaawgiiaan u baahana, sababtaan u guursanay maxaa waa inaan ogaado. Waa runtii barnaamij waxaan sameynaya oo seminaaraan sameynaya oo guur wanaagsan, guri wanaagsan. Su-aasha dad 30 qofooda meel soo wada gale oo dadkan weli guursan, raggii dumar ahaayeen. Su-aasha raggaan weydiiyey maxay? Maxaa u guursanaysaa? Ragga badi wallaahi jawaabaan ku qanaco rasmi waxa u guursanaysaa, wuxuu yidhi waa qaangaaray. Okay, ayna waa qaangaartay, then what? Maxaa u guursanaysaa? Tell me reasonka why. Haddaanba garanaynin waxaan u guursanaya. Fiiri hadda dadkeena badeena salaada markii la tukanayo, waxaa jirta kitaab culammada noo qoreen, Sifat Salaati Nebi lira, uu nabigiisa uu tukanay. Kitaabkaas qofka aqristo waa yarya, laakiin badideena waa tukanay. Maxaa dhacay? Family muslimna ka nimid, alxamdulilah, hooyadeena aabaheenu tukanay, waa tukanay, laakiin sax ma u tukanayna. Dabcan copy and paste waaye, familkeena soo tukaday, we copying. Okay, ma sidoo kale guurkan sidoo noqday, waa lasoo guursaday. Aniga right now tookadeydaa la gaari, waa guursana, waa qaangaari, khalaas, waa guursana, tookadeydaa la gaari. Ayib, waxaan u baahana marka waxyaalo waxaa jirta intaan la guursanin loo baahan yahay. Dowladda keliya samaysay oo inta hadda garanayo Malaysia waaye. Haddaa fiirisaan Malaysia intay oo barnaamijkaas aysan sameynin, divorceka wuxuu ahaa high u ahaa, divorce rateka very high u ahaa. Kadib marka hore waxay ka dhigtay optional ay ka dhigtay, way ku encourage garaysay, dad badanaa qaatay. Waxay aragtay marka natiijo inuu leeyahay, mandatory ay ka dhigtay. Hadda marta inaad guursata, haa, go take that classes, classka soo qaada, shahaada keeso, markaasaa lagu qaadiga, markaas gabadha kugu nikaaxa, waa lagu baraa usuul zawaaja lagu baraa. Ninka waxaa laga yaaba inuu iska dhaadhiciyo guriga markaad tagtid waa guursatay, everything is ready. Okay, guriga markaan tagay habeenkooda wuxuu ku fikiraa sariirta diyaar oo cuntada diyaar oo dharka diyaar, everything diyaar, maskaxdiis waxaa ku copy garaysa, waa isqufuli.
Gabadhii miskiinta iyadana waxaa laga soo dhaadhiciyey, maxaa la TV-gay fiirsatay, waxaa laga yaabaa inay Hollywood waxyaala aragtay, ay isdhehaysoo kale ninka subax shaqo oo aada bye honey, gaxwada asaa samaysanaya, sii baxaayo. No, taas life, real life kaas ma ahan. Waxaa loo baahan marka real lifeka inaan u nimaadno, xaqiiqadaan u nimaadno. Ayib, intaan la gaarsi, intaan la guursan, maxaa loo baahan yahay? Rasuulka sal Alla alay wasalam khutuuduu noo samey. Ninkuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Tunkaxu lmar'a liarbac." Gabadha waxaa loo guursado waxaa waaye one of the fours. Ko, nasabkeedaa loo guursadaa, gabadhan reer Bani Fulaan waaye. Okay, maxaa loo guursadaa? Xoolaa loo guursadaa. Gabadhan, maasha Allah, waa I don't have to work, iyadaa lacagna siinayso. Saddex, maxaa loo guursadaa? She's so beauty, waa qurxan tahay, waa nimanka meesha u badan yihiin waaye. Markaa weydiisid ninaa waxaa sheekhu iyo sheekhu gabadha harta maxaa ii sheegay? Wuxuu yidhi gabar saan iyo saan iyo saan aan rabaa. Wuxuu yidhi markaa laba helan kuu keena adiga taada. Markaas taa sheegays kow hor haddaa hela ana ayadii ma soo dhaafi lahayn, markaa laba helo adi kuu keena, tan kale kuu keena. Ayib, guurka marka Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Tunkaxu almar'a liarbac: diinteeda, quruxdeeda, nasabkeeda iyo maxaa waaye qurux, diin, xoolo iyo nasab." Ayib, Rasuul sal alay slam banaankan ayant wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Gabadha diinta la guurso, Ilaahay ha ku barakeeyo. Marka hore banaanka waa lagu sheegay sooma, khad cariida lagugu qoray: gabadha diinta la guurso hadaarat inaa farxad ku noolaatay. Ko, ninkiyaa loo sheegay. Ayib, gabadhiini waxaa la yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu idin yimaado qof aad ku qanacsantihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, muhim waaye, diintiisa iyo akhlaaqdiisa qofaa ku qanacsantihiin u guuriya. Ha u guurinin gabadhan caleeshan xooluu leeyahay, ha u guurinin gabadha caleeshan Yurub ama Maraykanku ii geynaa, ha u guurinin caleeshan gabadha ninkan waa ina adeerkeed waaye. Asalka fiiri, gabadhan ninkan kuf ma u yahay, ma u dhigmaa, ma u qalmaa gabadhan ninkan inuu maanta oo ku aamintid? Gabadhii aa dhashay, aabbaa tahay, gabadha aa dhashay aa soo tarbiyeysay, ninkaa u dhiibaysid, does he deserve it? Ma istaahila ninkaa siinays gabadhaada? Gabadhaada waa ammaano waay aa u dhiiboysid. Ma ku qanci kartaa ninkan? Waxaa laga yaaba 50 sano kale gabadhaada inay wada noolaadaan. Ayib, ninkaas gabadhaada ma ku aamini kartaa? Idaa ataakum man tardawna diinahu wakhuluquhu fazawijuuh. Ayib, qabla zawaaj maxaa la dhahay marka? Usuushaasaa noola dejiyay intaadan guursanin. Warnino iska fiiri, gabadha waxyaala badanaa loo guursadaa, tan ugu muhiimsan diin waaye, diintaada ku guurso haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatay. Gabadha waa loo sheegay, waxaa la yidhi iyo faamilkeeda, hadduu idin yimaado qofaa ku qanacsan diintiisa iyo akhlaaqdiisa, ku aamin. Axad salafa nin u yimid, wuxuu yidhi gabadheydii aan ku daraa. Wuxuu yidhi nin diin la ku dar. Sababtana waxay tahay, yidhi, hadduu jeclaadane wuu karaamayna, hadduu naca dhibsadane fa imsaakun bimacruuf aw tasriix bixsan, si tartiibu u fura. Waxyaalaha zamankan dhaa waxaa waay ninkii gabadha waa iskhilaafayeen, waa la baxaa gabadha, waxaa laga Yurub inay aado, xaggii 7 sano joogtaa miskiinta nin la'aan, asiga meeshaan uu jooga, biiliisa uu diraysa, waxaa laga mid labaad inuu meeshaan ku guursado. Gabadha xagga iska joogto, waxay ma imaan karto, uma dalac karto, waxay leedahay ifur marka aniga ninaan rabaa inaan guursade, aniga waan ku furaa. Haa, hayhaat, ma jirto furitaan. Maxaa dhacaya marka? Baryo iyo inay isfurato. 10,000, waxyaalaha qaarkood 10,000 soo dhiib, 10,000 ma haayo, waa la dhexgalaa, nin gorgortanaa la gala 10,000. Ninkaas intuu diin lahaa lamar gabadha saas ma u dhibi lahaa? 7,000 isii waa ku fura, isfura waayo. Ase xataa 7,000 ma siin, haddii haddii kale meherkeyga waa haysanaa, soo noqule. He knows inaysan soo noqonaynin. Xuji muxuu aga dhigaa marka? Ani waa ku rabay, soo noqo. Iyadana gabar tahriib gashay, 7 sano meesha joogto, sharci raadinayso, ma soo noqonayso. Marka wuxuu leeyahay naagteeda waa rabaa, wax iga fasakhi kara haba yaraatee ma jirto, laa naagteeda ha ii soo noqotanaa biilana. Ayib, maxaa xale? Ma furaay. Okay, gabaray ma noqonaysaa? May, ma noqonayo. Ayib, lacag ha la siiyo marka, lacagteeda ha la siiyo. Marka qofkan hadduu diin lahaa waxaas ma samayn lahayn. Marka kow, intaadan guursanin, ninkan waxaa loo dejiyey qaacida, gabadhan waxaa loo dejiyey qaacida loo dejiyey. Kaas markaan ka gudubna kadib waa la isguursaday, soo maahan? Waxaa loo baahan yahay marka waa wada galnay, habeenka koobaadba waxaa loo baahan yahay marka inaan isbarano. Hadday already waab lasoo barta umalaynaa si lasoo bartay dadkan weli oo isbaranin, habeenka koobaadaa loo baahan yahay marka miftaaxeeda inaa haysid gabadha, miftaaxeeda furaa jirto. Hadda maanta haddaan guri ku geeyo oon ku dhaw gurigan gal, aadan furihii haynin ama aadan aqoonin meeshii waxyaalaha yaalyaalaan, waa soo gashay, waa wareeraysa, albaabkii ma taqaanid, dahabkii halkuu yaallaa ma taqaanid, Biyo markaa rabta halkee kasoo shubinaysaa ma taqaanid. Ayib, qoftan waatane waa kuu joogtaa, boombola maya, meesha may taaganta maya, furaheeda inaa heshid waayo. Furaheeda haddaa waysid waxaa ku noolaanaysa dhibaato. Gabadha walaashay, ninkaaga haddaa furihiisa heshid, ninkaaga haddaa furihiisa, gabadha ma gabdhaha markaas nimanka furitaankii gacanta ku haayaan, laakiin masaakiin waa. Gabdhaha waxaan ku dhahaa, ninkaaga faraantigaa mu jeedaa, waa bixina, waa gelin karaa, soo maaha? Saasoo kale waa ka dhigi karta haddaa caqli leedihin, laakiin nin xoog wax lagama qaato. Gabdhaha masaakiinta qaaraa ka waxaa le ninkaa maya dheh, waa uu tegi doonaa. Maya markay tiraaho oo nin markii nin la yiraha muxuu dhaqaa asigane, macnaha maya igu leedahay, meesha waxaa bilaabana buuqaa bilaabana, asbaab alkhilaaf waa u tegaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay asalkii hore raxmadaasaa loo baahan yahay. Kowga hore habeenka koobaadba baro. Axad salafa waxaa laga wariyay nin ayaa wuxuu yidhi, fahma ehelkaaga iga waran. Wuxuu yidhi, mundu 40 sana isma dagaalin aniga xaaskayga hayra maratin wa kuntu lahaa daaliman. Shureex wuu yahay, wuxuu yidhi, sug, maxaa dhahda ku soo celi? 40 sano weligan isma khilaafin, hal habeen adaana ka gardarneed. Haa, ii sheeg say ku dhacday arrintaas, waxaan rabaa inaa ii sheegtid. Wuxuu yidhi, habeenkii koowaada lii soo geliyey waxaan arkay, yidhi, jamaal qurux, waxaan arkay gabar Ilaahay qurxan inuu albaabka ii soo geliyey. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay u mahad celiyo, salaadaan tukaday. Wuxuu yidhi, fasallat bisalaati wasallamat bitasliimi, salaamu calaykum markaan salaamu calaykum, iidan gadaashii salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaaddii iga daba tukatay. Ayib, gacanta markaan saan ugu taagay waxay tihi, calaa rislika yaa Abaa Umaya, wax yar isug Abaa Umaya. Okay, waxay tiri, familiyaan ka imaaday, familiaan ka imaatay, isma naqaano. Faamilkaaga gabar aan gabar kuu qalanto ama iga fiican waa joogtay, laakiin hadduu Ilaahay wax rabo wuu xukumaa, siduu rabo in u socotaa. Kuma aqaani, maxaa jeceshahay ii sheeg, maxaa nacbantahayna ii sheeg. Wuxuu yidhi, wallaahi khudba aan diyaar u ahaynay igu qasabtay habeenkaas inaan khudbadee. Markaasaan dhahu yar, alxamdulilah, waa u sheegay waxaana waa jeclahay, waxaana waa nacbana. Diriska ka waran. Gabadhan habeenkii koowaad maxay samaysay? Ninkay furihiisa heshay bas, wax kale uma baahno. The only thing you need waxaa waaye get the key bas. Markaa rabtid fur, markaa rabtid xiro, laakiin furihii haddaa hayn waa wareereysaa, saa u wareegaysid waa daali. Albaabka hadduu bir yahay ma jibin kartid. Furihii aaway waa lasoo raadina. Furihii markii lasoo hor waxaa waa one second aa ku furay isiga dhanbo. Saas waaye. Marka qofka ibni aadanka meel laga furaa jirto. Habeen koobaad loo baahan marka furihii in la helo. Ayib, dadkan weli guursanin, habeenkii koobaadbo gabadhaada isbarta. Guriga markaa soo geshid, abasoo u qaar, ana waa ku jeclahay gabdhaha adaan kaa soo doortay adduunka joogo, adigana waxaa waaye niman badanaa kusoo doonta, laga yaaba niman is aragteen, annaga Ilaah miskeen qore. Ayib, caawaan isbarano, maxaa jeceshahay, waxaa rabta, qawaaniinkaaga u sheeg. Qawaaniin shaqada fiiri walaalayaal, shaqada markaa gelaysid traininaa lagu siinaa. Shaqa warehouse markaa ka shaqaynaysid, Maraykan warehouse markaa ka shaqaynayno, waa kow markaa soo gesho waxaa lagu leeyahay albaabka waa kene, ma waqtigaasaa soo gelay, waqtigaasaa bixay, boxiga intaa ka qaaday, intaa dhigay, traininaa lagu siinaa. Dictoorka markuu isbitaalka tagay traininaa la siinaa. Iska dhaaf dictoorka, madaxweynaha markuu White House tagay traininaa la siiya. Waxaa le meeshan qolka dhanaa la soo waay, ma yaqaano in la baro waay. Ayib, habeenkii koobaad isbarta, ma taqaanid qoftaan, isbarta, xaqiiqadana isu barta. Qabli zawaaji bug waa waxeeda, waxba ma ka jiraan. Qof walba ninkan waxaa wuxuu iska dhigaa wixiisa qurxan oo banaanka soo dhigaa, gabadhan waxay qurxan banaanka soo dhigay. Real life waxaa waay markii guriga lasoo galo, markaas waay markaasi qanaaca baxa, maaskiga xira markaas uu furma. Ma haddii marka hore qof walbana gabadhan waxaa waaye waa isoo qurxinaysaa, aniga saanaa saanaa saanaa, asna wuxuu ani saanaa saanaa, filinaa la dhisaa. Markii la yimaado maxaa dhacaya meesha? Marka reality la isugu imaana, realitygaas ha la isku barta. Marka real lifeka meeshaas waa. Waxaan u baahanahay marka waxyaalaha sacaadada keenaya kuu ilaalinaya maxaa waaye? Kan ugu horreeya loo baahan yahay waxaa waaye shucuur zawj biridaa, labada qof inuu dareensan yahay farxa, uu ku qanacsan yahay wuxuu haysto. Nimanka qaarkooda markii xoogoo adiga waxay dhahaan Carabta, kathrad almasaas tudhib alixsaas. Waxa ugu qurxan haddaa haysid saan u salsalaaxs, maalinta koowaad waa kula jilcan, waa kula qurxan yahay, laakiin xoogoo marka dambe caadiga kula noqonaysaa. Gabadha maalinta koowaad waxaa laga inay kula qurxaneen, okay, xoogoo kadib markii la joogo waxaa la warniyo gabadhaan rabuuli ma helin uu leeyahay, madaxu xoqnaa nin. Gabadha markii la weydiiyo waxaa la wallaahi ninkan waa caruurtaa joog, maxaa samey, waa ku sabra, waa dhib badan yahay, faqiir waaye, waa guri alaab nooma soo gado. Ma laysku qanacsanaba. Kan farxadda ugu horeysa waxaa waaye inaad ku qanacdid waxa haysatid. Be happy on what you have.
Warda bima qasama Allahu laka takun agna annaas, xadiidka nebigu ahaa. Ku qanac si alxamdu lilah. Meeqa qof adigoo kale ama kaa weyna maanta aan weli guursanin, la xaasla yaraan garanaa, wallaahi shahaadatii ugu sarraysu haystaa, PhD u haystaa, xooluu haystaa, meel fiican uu ka shaqeeya, 30 iyo dhowr sanuu marooyaa, ilaa hadda gabar ma haysto. Maxamed allah, ليش ما تزوجت لحد الآن؟ Wallahi لسه ma helin oo kule gabaraan ku qanco. Ayib, miskiinka 30 iyo dhowrka sano jiro aan weli helin, adiga waxaa laga dhowr 20 sano, dhowr 10 sano miduu Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah dhe. Marka qanaacada koowaad meeshaas ka imaanaysa, farxada koowaad meeshaas ka imaanaysaa. Haddii aad ku qanci weysay, weliga farxad kuma noolaanaysa. Waxyaalaha kugu caawinaya inaad ku qanacda xaaskaaga waxaa waaye غض البصر. Ninaa u yimi sheekh, wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu naagteedu way qurxanaan jirtay, laakiin hadda wuxuu yidhi naaga hatan ugu foolxun waaye. Markaas wuxuu yidhi, see ku aragtay? Markaas wuxuu wadadaa maray mar kasto markaa mid fiiriyabo tii waa fiirina, wallahi tiyda sanadii ahaa laheed. Markaasuu yidhi, sababta ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, intan oo meesha joogto shaytaankaa kuu qurxinaayo, taadan wuxuu kuu foolxumayna. Marka wuxuu yidhi, haddaa rabta naagtaa inay kuu qurxanaato, gabar kale ha fiirinin, gabar kale ha fiirinin. Ma maanta dhan haddaa fiirinaysa, rasuulkaa noo sheegay, gabar markay kugu soo shaytaanka hore uu ka fuula, wuu kuu qurxana, markay jeedana gadaal uu ka fuula, wuu kuu qurxana. Intaas dhan wuxuu rabaa taadii inuu kugu diro. Miskiina guriga kuu joogta soo xariista, waxaa leedahay, wallahi tan haddii taas ahaa lahayd, maya iyadaba saas waa ahaa lahayd, adaa saas ka soo dhigtay meesha adaa ku soo xariisatay. Tan ugu horey marka waxaa loo baahan inaa ku qanacda xaaskaaga. Gabadha ninkaaga wuxuu ku siiyo ku qanac, alxamdu lilah dheh. Gabdha qaarkood, heble maxaa sariirta laaga bedelay, heble maxaa baabuur loogu gaday, heble maxaa dibadda loo geeyey, maxaa cumro loo geeyey? No, say alxamdulilah waxaa haysatid, waxaa tiraahay alxamdulilah adigaa mahad leh. Meeqa gabdha adiga adigoo kale kula mid ah ayaan weli guursanin, ilmo lahayn. Marka alxamdulilah ilaahay ninuu ku siiyey, inaa ku qanacdaa loo baahan. Tan ugu horeeya farxadda meesha ka bilaabanaysa asalka waxaa waaye inaa isku qanacdaan. Haddii hal qaacida iga qora, wallaahi waa wada joogi kartaan, laakiin farxad kuma noolaanaysa. Haddaa u nooshihid dhehaysid ilmahaanaan u joogaa, idan dhehaysid ilmahaasaan u sabra ay dhehayso, yaa soo wada joogayseen, ruumaydaa noqonayseen, laakiin farxad ma jirayso meesha, wada hadal ma jiraayo. Waxaa waaye laba qof wada joogto maslaxa la ilaashanooya. Marka ninkan muxuu ilaalinaya? Wuxuu le haddaan ka tago ilmaha iga halaabaa. Gabadha maxay ilaalinaysa? Waxay le haddaan ka tago waxaa laga yaabaa inay ilmahaasi iga noqdaan. Ilmahaasaa la isla ilaashanaa. Waxay dhaantahay furitaankay dhaantahay bes, laakiin nolol ma jirto meesha. Asalba hadday timaado waa ilmahan kugu sabra ama ilmahan kugu sabra hadday timaado, gadaal in loo celiyo cajal, gadaal in loo celiyo meeshii ka soo halowda ha loo noqdo. Meeshaasan tanaasulaad badanaa loo baahan yahay oo u tegayna insha Allah. Tan koowaad marka waxaa loo baahan yahay labada qofood farxad daarta inaa ku noolaatid, inaa isku qanacdaana loo baahan yahay. Haddaadan isku qancaneen farxad waa ma jirayso meesha, ma jirayso. Irda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas waaye. Tan labaad oo loo baahan yahay, qofka laga baahan yahay waxaa waaye cilaaqada idinka dhexayso adigii xaaskaaga inay ku dhisan tahay waxaa waaye ixtiraam. Runtii arrintaas waa waxaan dhihi karaa aaday noogu yar tahay. Ninka nacam asigaa sayidka, asigaa qawaamka ah, ilaaha u dhiibay, waa loo dhiibay, waxaa la yidhi adigaa meesha mas-uulka ah. Ayib, adaa mas-uulka ah. Mas-uuliyada marka macnaheeda waxaa waaye mas-uulaa tahay, waa lagu weydiinaya qofkaa mas-uulka tahay. Waa ma aha mas-uulaa tahay maalintaa rabtidna haraanti, maalintaa rabtidna waa ku furaa dheh, maalintaa rabtidna guriga ku xir, maalintaa rabtidna caay, ma ahan. Mas-uulaa tahay macnaheeda waxaa waaye kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof walba waa mas-uul, qofku mas-uulkahina waa la weydiina. Haddaa xaaskaaga ula dhaqantid si ixtiraam ula dhaqantid, si degan ula dhaqantid, iyadana wallahi intoo kale kula dhaqmaysaa. Ninka waxaa loogu dhiibay qiyaadada loogu dhiibay oo asiga madax laaga dhigay waxaa asiga inuu hogaamiya loo baahan yahay. Leader means lead waaye, hogaamiye macnaheedu inuu dadka hogaamiye waaye. Haddaadan lead garayn karin, leave. Marka haddaadan hogaanka qaban karin, marka ama iska wareeji ama isaga tag meesha. Qiyaada waxaa loo baahan yahay xakiima loo baahan yahay, qiyaada xakiima. Qofka qaa'id markuu yahay, madaxweyne yahayna, waxaa loo baahan yahay inuu dadka kale ka sabar badnaado, inuu dadka kale ka dulqaad badnaado, inuu ka cafis badnaado, because hogaamiyaa tahay. Ma rabtid raciyadaada inay kaa kala fardhismaan, ay kaa kala tagaan, ma rabtid. Meeshaada waxaa u baahantay inaa ilaasatid dadkaa meesha joogo, inaa ilaalisid, lan adaa mas-uulka, adaa lagu weydiina. Adiga saa u wadid.
Ee ayagana samaynayeen, ayagas awoodda ayaga samaynayeen. Maxaa la dhahay? Geelka weyn meeshuu maroo kan yar mara ma aho. Kaas meeshii iyo ninka soo maro kuwa carruurtan ay soo maraya, ayadana soo maraysaa. Haddaa fiicnaatid, salaadda haddaa u tukatid, iyadana waa tukanay. Haddii kugu aragta diin iyo qiyaama leh, haddii ku aragto, iyadana waa samaynaysaa. Wallaahi dumarka waa mutiicaad hadday kaa aragta adiga. Maxaa lagugu raacaa? Maxay ha noqonin tii oo xadiid Ummi Zarc oo kale ha noqonin. Waxay tiri zawjii waxaa waaye, zawjii waxay tiri laxmu jamalin gath calaa ra'si jabalin wacr, laa sahlun fayurtaqa walaa samiinun fayuntaqal. Gabadha ninkeeda waxay ku dhufatay knockout, waa box, waxay ku dhufatay fiir uusan ka soo kacaynin. Waxay tiri zawjii laxmu jamalin gath. Carabta hilibka geel kama jeclo, waa adagya. Waxay tiri ninkayga waa hilib geel, waa hilib yar. Horta marka hore hilib weyn ma aha, waa hilib yar oo haddana hilib geel ah oo haddana uraayo. Laxmu jamalin gath, hilib geeloo uraayo, calaa ra'si jabalin wacr. Haba ura, hilib yaroo uraay ha ahaadee, buur dheeruu saaran yahay. Buurtii haba dheeraatay tiri, haddana wax dhib mala. Fiiri gabadhan dhibaatada haysato, haba dheeraatay, laa sahlun fayurtaqa. Buurtii hadday qodax ahaa leed, aanbo wax fiican hadduu meesha yaali lahay tiri, aanba u korabo. Waa hilib yar geel uraayo, buur dheer saaran. Culummadu waxay dhaheen ninkaa macnihiisa laa sahlun fayurtaqa walaa samiinun, xataa iyadoo ka qaldan hadday rabto inay raaligeys maba yeelaayaba. Nimana u haysto raganimada inay tahay xaaskiisa inuu abuse gareeyo. Waxaa kala jirto dhaqan iyo abuse, labay kala yihiin. Gabadha walaashaa waaye, adigoo maanta ma jeclaa lahayn gabadhaada in saas lagu sameeyo? Wallaahi waxaan rabaa inaad qawaacid samaysan. Adiga maanta ma jeclaa lahayd gabadhaa dhashay inuu beri saas nin oola dhaqmo? Jeclaa lahayd? Maya, ha ula dhaqmin gabadha miskiinta. Xaaskaaga waaye, ilmahaaga hooyo, cunugaa jeceshiita hooyadeed waaye. Cunugaana dhehayso maanta ximbaaraysid oo dhehayso cunugayga waaye, waa hooyadii tii kuu dhashay waaye oo 9-ka bilood caloosha kusoo wadi waaye. Waxaa loo baahan yahay marka ixtiraamay kaa mudan tahay. Ixtiraam markii la wada joogo in lais ixtiraamo. Ninka ixtiraamaa laga gabadha naftarkeeda waxaa laga ixtiraamaa inay ogolaato waaye leadership, inuu ninkan leader yahay. Dhibka jiro zamanka hadda nagu soo batay waxaa waaye gabadhii maba ku qanacsanabo inuu ninka madaxweyne yahay. Arrin maalin amar dhexgar waa la hadlay gabadha, markii teeda la soo gaaro waxay ku leedahay asigaa nin ah, asaa mas-uul. Muxuu mas-uul ka yahay? Biilka kan waxeeda dhan ay tirsatay. Okay, waayahay, adi maxaa lagaa rabaa? Gurigaan joogaa, amarkiis maxaa u yeela? Okay, adi markii lagu rabo, iyada markay wax rabto diintii soo qabsanaysa, shaatiga diinta soo gashan, waxay leedahay ninkaasaa mas-uul soo maa, biilkaasaa bixinaya. Ayib, adigii Rasuul sal ly slam noo sheegay maxaa xaqa gabadha ay leedahay, maxaa xaqa ninka uu leeyahay, maxaa ninka xaqa lagu leeyahay? Waxaa gabadha inuu sii cunto, meelay degto, waxay xirto ay samayso. Iyada maxaa laga rabaa? Inay ninkeeda ateecdo. Ateecadii ma rabto inay yeesho, ma rabto inay ateecdo, waa soo taagan tahay. Ma waxaa laga dhaadhiciyey mushkilada dhibka jira waxaa waaye waxaa dagaalaa socda. Gabdhihii annagana ayagoo yar wax maanan barin, markay soo weynaadeen xijaabaan u gelinay, ninaa lagu daray. Waxaa loo keenay marka arrin socotoo la yidhi, "You know what, ninka wuxuu rabaa inuu ku addoonsado. Why you have to say everything yes? Say no." Wax kas maxay meeshuu istaaga marka? Maya, war maxaa maya u dhoweysaa? Ninkaa mas-uuluu kaa yahay. Arrin maalin oo na dhex martay, meelaan tegey dowladii mid ka mid ah, dumaraa joogi marka ilaa dhowr tobaniyay ahaayeen. Waxay dhaheen marka carruurtaa naga halaad, waxaa rabnaa carruurteena baaris ay noogu noqon lahayd. Waa fiiri dumarkaan fiiri marka waxaan arkay dumarka xoogo oo maxaa la dhahaa liberal, more liberal noqday inay yihiinaan arkay. Marka mawduuca dhan waxaan dhahay martaan ahaa hal wax sameeyaan ku hal wax haddaa samaysa ilmaha baariya kuu noqonayeen. Noo sheegaa la yidhaa, diyaar ma tihiin aan dhahaa in diyaar gacantaagto. Qaaraa labada gacan taagtay. Ilmaha diyaar maarta inay ku baari meerta haa, hal wax haddaa samays baari ku maxaa waaye? Ninkaaga baari u noqon dhaha. Meesha wax ka dhacay maalintaas guuxa ka dhacay. Markaasaa la yidhi, wari maxaa ka hadlaysaa? Waxaan ku weydiinay. Okay, marka buuqa ilaa ka buuqan waa iska sugo. Markay dhameeyeen kadib su-aashii weydiin, su-aashii jawaabtaan ku celinaya ku haddaa rabtin ilmaha baari kuu noqdaan, ninkaaga baari u noqo. Kilmo kale kuma darin. Wallaahi almost 5 minute waa ayagaa is haystay. Muxuu koda anaga su-aalaan weydiinay. Okay, marka waxaan dhahay, okay, midinkaga jawaabaa sababta.
Adiga yaa ku amray? Ilmahaaga yaa amrini adiga baari kuu noqdaan aan dhahay? Why baari kugu noqonayan? Tell me why. Reason ii sheegay baari kugu noqonaya. Ilaaha amrin baari u noqdaan, soo maha? Sax ha. Adiga ilaaha ku amrin karaan baari u noqotid. See ku rabtaa ilmaha inay baari kugu noqon? Adiga kaa lagaa raba inaad sameyneen. See ku rabtaa ayaan ku dhahay. Kabacdi waxaa mid ka mid ah meesha jooga, waxaan ku dhahay, intiinan ka mid yaa shaqeeya? Kulli gacmankay wada taagteen. Okay, waa shaqaysaan, sax? Daskeedaan ku beela waay, xabad xabadan waa qaadanayna. Waa shaqaysaa, intee ka shaqaysa? Meel qof meel shaqada goormaa gashaa? Waqtigaasay gashay. Warqadan qaata, waa ku qortay. Waxaan ku dhahay, su'aalaan ku weydiina. Intiina hal qof hadlaan ku dhahay, soo idinka daarta, laakiin hal qof ii jawaab waay. Waa shaqaysaa, goormaa shaqada gashay? 5 a.m. 6 ma gali kartaa? Maya. Why? Shaqada ninka shaqada ma ogola. Haddaa gashid waa lagu soo raqdayna. Okay, meelaan ku qortay. Ayib, waxaa rabtid maa qabataa mise wixii laguu diraa qabataa? Shaqada markaa gashid, markaa shaqada soo gashid, ma isku xaark maa samaysa mise waa lagu kan sameeyaa lagu leeyahay? Maya, waxaa lii diraan sameeyaa. Okay, meelaan ku qortay. Shaqada markaa joogtid, ma kaligaa waxaa rabtid wixii lagu diraa mise qofaa mas'uulkaa markasta ku fiiriyo? Maya, qofaa mas'uulka. Adoo shaqada ku jirto ma lagu yeeri? Haa, waa lii yeeri. Waxaa rabtid kan samey, kan samey soo lagu dhaha, shaqadaas oo lagaama kaxay, meel kale laguma geeya? Haa. Okay, ayib, su'aalaan ku weydiinaan ku dha. Marka meesha u dambeysaan ka bilaabanaynaa. Supervisorkaaga yaa waa? Intiina meesha joogta mid ka mid waxay ugu tiri, gabadhayda la eg ayaa supervisor ii ah. Okay, waxay kuu yeerta ma diidi kartaa? Maya. Reason? Because shaqadaa laga soo raacdayna. Okay, haddii laga lacagaa la'aana kugu dhacayso, good, we get the point aan ku dhah. Marka shaqadaa laga soo guurka saas waayaan ku dhahay. Qawaaniinaa jirto adduunka, meel qawaaniin la'aan ma jirto. Laba madaxweynena guri ma yeelan karo. Meel laba madaxweyne le waa burburaysaa. It has to be one leader. Laba leader meel ma joogi karto. Idaa kathara طabaaquuna fasada almaraq. Waxaa keentaa ku nimanka tabaakhiinta ugu khatarsan keen shan qofood, waxaa tiraa maraq ii kariya. Mid walba gooni markuu karo waxaa laga yaabaa inaa la yaabtid, laakiin shantooda keen, hal maraq karin ma karin karaan. Kan cusbada ku dara wuxuu dhamay waa ku yartahay, kana wax dhan waa haleynaya. Why? Because mid walba wuxuu wataa goonigiisa, wuxuu wataa iskuma imaanayso. Hal leader inay lahaato waa meesha. Marka waxaan ku dhahay saas waayaan ku dhahay. Marka guurka waqtiyaa leedahay, ninaa mas'uulka meeshaan. Guurka marka hore markaas contract waaye, contract la kala saxiixana inaa ogaatid waaye. Intaana lagugu leeyahay, intaana waa leedahay, period. Waa meeshii adigo xooga debate waa fashilmo, waa la iska kala tegey. Ilaahay wuxuu qadaray bilooyin kadib, sana 9 bilood kadib meesha waa tagtay, waa tegey. Waxaa la yidhi marka aan la kulanno, waa la yidhi marka meesha haddana waa la kulan. Todoba tobanay ahayn, todoba ka mid ah ayaa imaatay. Midiya waxay tiri, sheekhu, habeenkii inaan kula hadalnaan rabnaa, habeenkii aan kaa tagnay waxaa maskaxdeyda ka bixi waayay, tiri, gabadhan kaa yar ninka hadalkeeda inaa maqashid oodan maya aa dhihi karin, ninkii ku qabay 30-ka sano isqabteen markuu wax kuu diray no aa dhehaysid. Habeen kelmadaasaan ka seexan waaye. Waxay tiri, gabdhihii aan soo wada wacay, 10-ka meesha joogteen. Waxaa dhahay ku tiri, ma baroobaynaa? Sheekh wuxuu sheegaya baroobaa lagu galay marka hore, ma baroobaynaa? Haye. Waxay dhahay todoba tobana een saddex ka mid waa diideen. Toddobada waxaan go'aansan markaan arrinta baroobayno waa wadnay. Waxay igu tiri, sheekh, waxay tiri, wallaahi ninkiyga wuxuu ila dhaqmaa maalmihii arooska si ka fiican uu ila dhaqmaa. Marka waxaan ku dhahay, okay, beela waay. Marka waxaan rabaa sababtu meeshaas uu ku gaaray inaa ii sheegtid. Marka hal mar isma bedel TV maan TV haddaan rabana bedeli karaa, maogta ibni aadam maxaa samaysay ii sheeg, because waxaan rabaa khibrada inaan ka qaato oo ummadda la wadaago. Waxay tiri, habeen koobaad markaa meesha tegayba arrinta markaan go'aansanay, maalinta koobaad waxaan bilaabay tir, markuu baxayay subax waa soo kaca, quraacan u diyaariyey. Quraacan u diyaariyey 20 sano waa ku dhowd uma diyaarinay tiri. Wallaahi waxay tiri wuu yaabay ninkii. Markaasaan dhahay laba, markaasuu yidhi, markaan diyaariyey kadib u diyaariyey, markaasuu dhahay hebel waxaan rabay tiri xataa xabiibi inaan dhaho almuhim waayo almuhim. Waxay tiri, waxaan ku bilay marka hore walaal aan ku dhahay tiri, quraacda waa kuu diyaariyey. Wallaahi waxay tiri, wuu istaagay, wuu isoo fiiriyey, quraacdii aan u dhiibay asigoo yaaban inuu hadluu rabaa, laakiin jaanis uu ku hadla ma siininay tiri, xabiib waa ka alaabta qaada, walaa alaabta qaada, quraacda waa kusoo quraaco, ilahina kusoo nabad celiye. Gurigaas wuu baxay asigoo anoo u jeeda yaaban yahay. Waxaadan filin hadduu qof filin kugu sii waa yaabay mogta. Wuu soona qadadiiaan diyaariyey. Waxaan bilaabay marka hadal fiican inaan markuu yimaado si fiican aan usoo dhaweeyo, isu diyaariyo, muxuu rabaa. Kadib Maalintii kadib waxaa uu yiray tiri, wallaahi waxay tiri inuu jikada ku jiro inuu ii soo galo, wuxuu tiri, "Xabiibti, marta maku caawina?" Marka waxaan dhahay tiri, "Maya, ha i caawinin, waa mahadsantahay." Ninkan dhihi jiray wax ii sameeye, asigaa hadda dalbanaya inuu ii sameeyo. Waxaanba ogaaday tiri wax dhana ninkii isku haystayba waa wax hal saac ka yar aan ku samayn karo. Waxa dhana khilaafka keenayey oo u kala hal saac haddaan usoo jeesto, wallaahi one hour igama qaatay tiri, one hour igama qaato. Haddaasaa imaana jikadu goorma ugu dambe jikada igu soo galo oo dhabarka iga taabto. Waxay ugu dambeysay tiri aroos baa wiiga arooska ugu dambeysay. Hadda waxay tiri nolol fiican aan ku noolnahay. Marka saas waa. Marka tan koobaad waxaa loo baahan yahay, marka tan koobaad ixtiraamkaa loo baahan yahay. Tan labaad waxaa waaye qofkan inuu qofkan kale ixtiraamo. Kan koobaad waa rida inaa ku qanacsantihi. Tan labaadna waxaa loo baahan yahay ixtiraamkaa loo baahan yahay. Tan saddexaad waxaa loo baahan yahay oo muhiimka waxaa waaye qofka qofka kale inuu qiimeeyo. Gabadha, ninkaaga markuu baxo shaqo aado, inaa qiimaysid waa ninkan juhdiga uu soo qabtay, gurigan aad degan tihid biilkiisuu bixiya, waxa maanta ku soo dhacay ma ogid, nin ficiisuu u soo shaqeeya, waxaa laga yaaba in lala soo dagaalamay, yacni culeyskuu soo qabanayo, wax kastuu soo qaado guriguu keena, asina xagga wuu kusoo dullooba, nin ficiisaa soo shaqeynaya, gaari war rabaanta inuu wado, ninuu xamaalaha laga yaaba, yacni dhibaatuu ku jira maanta dhan. Guriga markuu yimaado wuxuu naban yahay marka inuu nasto. Ninkii tacbaan ahaa oo adiga kuu soo shaqaynaya ilmahaaga, guriga markuu yimaado asoo kulul, haddaad dab ku qabatid ka waran, maxaa imaanaa? Explosion imaanaa, qaraxa imaanaa. Deji ninka markuu yimaado. Gabadha walaasha waxaa loo baahan yahay inay noqoto isfinjaha, isbuunyaha waa naqaanaa, biyo markii la geliyo wuu dhuuqa. Ninka markuu soo galo waxaa loo baahan yahay inaad dhuuqdid, ka qaad, ka miir, kabacdi asoo nadiif meeshaa kuu soo istaago. Ninka xaaskaaga inaad taqdiiris waxay qabanayso. Nimanka qaarkooda maba ictiqaadsanaba, gurigay fadhisaa, maxay qabataa ku leeyahay. Hal maalin guriga fadhiisadaa ogaanaysa waxay qabanaysa. Ilmahanay ku haysaa, wuxuu gurigay qabat, maxay qabataa maantana gurigay joogtaa. Ayib, gurigan ay joogto hagaajis u baahan yahay, dharkaaga dhaqitaan u baahan yahay, cuntadaada karisay u baahan tahay, ilmahan in la kala habay u baahan yihiin, midaa xanuunsan, midaa mantagaayo, midaa iskuul la geynaa, mida shaqaday qabato adigoo nin ma qaban kartid. Marka iyadan ha qiimayso gabadha ninka shaqada uu qabanaya ha qiimeeyo oo ha tiraa, "Ninkeyga maasha Allah, khayr Allah siiyo, ahlu jannaha laga dhigo, adaa meeshaan kugu joognaa xabiibi, haddaan adiga ahaa lahayn maanta banaankaan joogi lahayn." Ninka waa inuu yidhaa, "Khayr Allah ku siiyo, ilmaha adaa soo saartay, gurigan adaa soo saartay, anigana meeshaan adaan kugu gaaray." Intaas waa inta loo baahan yahay. Adigana qiimey, iidan ha ku qiimayso. Hadday qiimayntan timaado, labada qofood isqiimeeyaan, xataa haddaa rabtid marka hore iska bilow idoo qalbi ka afka ku bilow, waxaad arkaysa iyadoo qalbi noqota arkaysaa. Marka si tartiib waxaa maa takarar taqarar, wax haddaa ku celcelisid ku celcelisid waa kugu dagaa dhabay kugu noqon. Reer galbeedka maxay isticmaalaan? Meel hadday rabeen inay sheegaan, beenay bilaabaan. Beent sida loogu celcelinaya loogu celcelinaya, qofku waa rumaysanaa. Ciraaq markii la galaya maxaa la sameeyey? Media dhan waxaa laga hadlaya hubuu haystaa, hubuu haystaa, hubuu haystaa, ilaa kow markii dagaalka la galay 2013ka beginningka, shacbiga Maraykanka 80% waa kasoo horjeedeen. 3 bilood gudaheeda 21% bisaa kasoo horjeeda, 79% waxay ogolaan in la garaaco. Sababta maxay tahay? Beenaa la sameeyey, beentiyaa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, waa ilaa shacbiga ay rumaystaan. Marka khaaskaaga markaa timeed waxaa tira, "Maasha Allah, maanta waxaa ta quruxleeyaa tahay, you are the queen of the house, amaan waa qurxan tahay dhe, waa saan, waa saan dhe." Ninaa maal wuxuu yidhi, "Wallahi ma dhihi kar, been ma sheegi kar, may tanoo kale beenaa loo sheegaya." Nolol fiican hanta inaan ku noolaato iska sheeg. Adi soo wax kugu qasbi maa jiro, maya, adaa guursatay soo maana, maxaa ku guursatay? Khalaas, waa qurxan tahay dhe, waa de waa kuu qurxanaanaysaa, iyadana way isrumaysanaysa inay qurxan tahay, dan khalaas waa bes waxaasay kuu samaynaysa. Cuntada markay kuu keenta, "Maasha Allah, cunto fiicanaa samaysay" dhe. Maalin gabar waxay tiri, waxay ku dhaarat maalintaas ay ugu dambeysay cunto fiican aan kari. Waxay tiri jikaday gashay, cuntay karisay kal nuuc nuuc, subaxii gashay, YouTube-ka wax ka fiirsatay ma garanayo, cunto kal nuuc nuucay karisay. Miiska wuxuu yimid oo diyaar ah. Maxay expect garanaysa markuu soo galo inuu yidhaha "Maasha Allah" aqal xaaja ama shukran inuu yidhaha. Miiskuu soo fariistay, laa maasha Allah walaa shukran, miiskuu soo fariistay, cuntadiisu iska bilowday. Marka jugti koowaadaa ku dhacday maaho. Xawoo kadib markii la joogay cuntadu waa cunay, waxay dhehaysa cuntadu waa macaantay ay sugaysay ma dhihin. Waxay go'aansatay marka inay weydiiso, waxay tiri, "Cuntada ka waran, seeba maanta?" "Wallahi beela waay, caadi waa, beela waay." Waxay tiri, ballan waxay tiri maalinta cunto kalo saanoo kale saaksan jikada kuu galay 8 o'clock, 2 o'clock, 6 saacan ku jiro waxaan keenay saanaa tiri soo maahan.
Cuntadaan abaqaan, bariiskaaga biyahan kugu soo keenaya, kuu keenay, wixii maanta ka dambeeya. Ninkan asagaa dhibaatada isu keenay mise iyadaa isu keenay? Asaa isu keenay. Hadduu dhihi maxaa khasaaraysa haddaa tiraa waa mahadsanta xaaskaaga, maxaa khasaari? Bal waxaa lii faa'iideysaa, qalbigeedaa faa'iideysaa. Waa mahadsanta haddaa tiraahid, qalbigeedaa helaysaa. Haddaa aamustan dhibay kuu keenaysaa. Adag malgaar. Ayib, tan saddexaad waxaan taqdiir labada qofood inay kala. Tan afaraad oo muhiimka eh waxaa waaye tasaamuxa loo baahan yahay. Qofkan ibni Aadam waaye, dareenuu leeyahay, maalinuu xanaagi karaa, siyay wax ka noqon karaan. Ha isdhihin maalin adoo iska joogtay. Waa laga yaaba xaaskaaga waxa loo soo sheegay iyadoo hubsaninba inay dagaal kugu qaado. See igu samayn kartaa anigoo saan ah? Ha dhihin, come down, isdeji. Waa la ogyahay nin inaad tahay, iyadan waa ku og tahay, way ku guursatay. Ha dhihin anoo nin ragsaan ha ila hadlin. Qofka gurigiisa markuu joogo waa level hoos inuu usoo dega waayo. Banaanka markaa joogtid, xadiidu Umu Zarc markii ninkeeda amaanis waxay tiri: "Zawjii idaa dakhala fahid wa idaa kharaja asid walaa yas'alu cama cahid." Ninkii waxay tiri guriga markuu soo galo asad. Asad waxaa la yidhaha waa xayawaan hurdo badan. Fahid, fahadkan ka wada, asadka ma ahan. Fahadka waa xayawaan wuu iska soo galaa, dhib dhib meel soo gala, wuu iska seexana, wuu hurdo badan yahay. Waxay tiri marka ninkii waxay u tirin, waxay u hoosgelinaysa waxaa waa ninkeyga waa nin quiet, hurdo badan. Maxay raacsiisay? Ha u malaynina saas, laakiin banaanka markuu u baxo, ragga ficiisa markuu galo, muxuu sameeya? Asad, libaax waaye. Anin buu saas ii yahay, laakiin banaanka markuu waxaa nin ragoo rag iska celinaya waa. Walaa yasalu camaa cahid. Dumarka ma jeclo haddaa lacag u dhiibtid, aw lacagtii soo hertay, kunan kuu dhiibay, 500-tii, 300, haddii $10 usoo noqoto, 50-tii usoo noqoto, khalaas, indhaha ka qabso. Waa iyada wax u baahan karto. Sidii ajaanibta oo kale ha noqonin. Gabdhaha Soomaalida mar nin ajnabi mid guursatay, nin Soomaali nin ajnabi guursatay. Markay isguursadeen faamilkeeda, markii almuhim waa isguursadeen, lacag waxay soo gadaysay. Markay soo gado rasiiday keenaysa. Marka ninka Soomaaliga waxaa jirta qiimo uu leeyahaa jirto. Gabdhaha Soomaalida ee weli dareensanay ninka Soomaaliga waa nin sakhi ah waaye. Gabdhaha walaashii raba messagekaasna u sheego. Gabdhaha Soomaaliga waxyaala waxaa jirta weynay fiicanay leeyihin. Ninka Soomaaliga wuxuu leeyahay waxyaabo dadka kale aan lahayn. Runtii waa nin sakhi waaye. Xaaskiisa waxuu u dhiiba kama daba hadlo, faamilkeeda wuu biilaa. Adduunka niman oo naa faamil xaaskooda faamilkooda biilo waa yar yihiin Soomaalida haddii laga reebo, haddayba jiraan. Nimanka Soomaaliya waxay leeyihiin quality, waxay leeyihiin dadka aan lahayn. Gabdhaha Soomaalida inay quality leeyihiin oo gabadh waxaa laga gabadhan haddii maanta ninkeeda si ka noqdo inay soo istaagto, nin rag ahaan u shaqaysataa laga yaaba, waxeeda ay qaadato, sharafteeda ilaashato. Gabadha marka ninkan almuhim biilo keenays wixii almuhim ninkan rasiidka loo keenay meeluu ku qorqoranaya. Maalin dambe rootigii soo gaday. Rootiga marka wuxuu ku yiri, marka waxay tiri lacag rooti aan rabaa inaan soo gado. Wuxuu yiri rootiga dollar iyo wuxuu yiri you have dollar and 50 cents. Marka waxay tiri aaw waxay mii dhiibin? Wuxuu yiri rasiidadii soo bixiyay 10 cent, 20 cent. Gabadhana 10 cent iyo 20 cent iyo waxba lama ahaan, meesha baa kasoo tegaysayba. Markaas wuxuu yidhi aaw wixii? Waxay tiri waxa maxaa waay waxaa sheegaysa waa I don't know waxa. No, yiri, this is money. Ciyaar ciyaar ma waxaan soo shaqeeyay aniga waa soo shaqeeyey. Marka haddii xaaskaa wax oo usoo heraan ha ka daba hadlin. Walaa yasalu camaa cahad. Ninka rag waxaa waaye waa wax weyn kama hadlaya, 10,000, 20,000 u dhiibto kalo meel yaalo kale. Tabcan taas waxay guriga ku dhismaya, mustaqbalka lagu sameynayo. Laakiin $5, $10 waxa usoo noqotay lacagtiina bira xogo shilina usoo noqday, khalaas, faraha ka qaat, ha weydiinin, faraha isaga qaat. Qof miskiina laga inay siis iidaa laga wax inay ku gadatay, waa faamilkeeda inay u dirtaa laga yaabaa. Waxaa loo baahan yahay marka tan oo afraad waxaa waaye inuu jiro tasaamux bayna zawjayn. Waa la iskhilaafay, inaa shaarbaha qabsa dhihin anaa nin gabadhan ha dhihin seesaan ilo hadli karta, anaa addoontaada ma ihi. Kelmada hadda oo gabdhaha oo ku badan waxaa waa aad ugu badan, anaa addoontiisa ma ihi. Yaa ku dhahay addoonaatay? Marka horebo waa lagu qaba, addoonaatay lagu midhihi, laakiin mas'uulaa lagaa yaha lagu dhahay. Madaxweynaha addoon uma ihi, laakiin qaraaraadkiisa ugu socona, qaraaraadaa jira, qaanuun waaye, qaanuunku waa qaadana, inaa nafada waa ku qasbana, nolosheedaa ku jirto. Addoonnimo ma ahan taas. Inay fahamto waay, addoonnimo ma aha. Ninkaan asaa mas'uul ah, wuxuu ku amra waa yeelaysa. Yeelitaanka yeelaysa ma ahan addoonnimo, waa sharaf waaye. Hadda ninka qaanuunka ixtiraam waxaa waaye good citizen waaye, he obeys the law, qaanuunku ixtiraama. Ayib, qaanuunku ixtiraam macnaheed waxaa waa kana samey, kana sameynin wa. Ayib, ninka hadduu ku yidhi maxaa u diidaysaa marka? Good citizen, good wife noqo.
Oo ninkan hadalkiisa maqlays, khayr Allah ku siiyo. Tan shanaad waxaa loo baahan yahay, ugu muhiimsan guriga, waxaa loo baahan yahay suluug diini inuu jiraa loo baahan yahay. See ku rabtaa farxad iyo sacaado ku rabtaa gurigaaga haddaaban diin laaga dhaqmaynin? TV-ga hadduu maantana hees ka shidan yahay, riwaayado ka shidan yihiin, aflaam ka shidan yihiin, qur'aan aan lagu aqrinaynin, salaad aan lagu tukanaynin, khayr aan lagu sheegaynin, guriga laba mid waaye: ama malaa'igaa soo gelayso ama shaytaanaa soo galaayo. One of the two. Malaa'igii shaytaan meel ma soo wada galaan. Ada dooro marka. Adi maxaa rabtaa guriga? Adaa mas'uulka eh. Kullukum raacin, kullukum mas'uulun can ra'iyati. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naara. Adigaa mas'uul eh. Maxaa rabtaa gurigaaga inuu noqdo? Guri malaa'ig soo gasho mise inuu noqdo guri shaytaan soo gasho? Labadood ma soo wada galaayeen. Guri hees iyo sawiro iyo waxyaala maalaayacni iska yaalo, shaytaanka wuxuu ku leey: "Innaa haahunaa qaaciduun." Ay muxuu shaytaan meesha soo gal? Maxaa ka filinaysa marka? Buuqii dagaala ka filaysa. Iyo guri diin inuu noqdo. Guriga markii diin lagu dhaqmo, gabadha xataa waa og tahay. Gabadha waxaa ku tiraahay: "Baynana wa baynaki kitaabullah." Diinta ilaah ku dhaqmayna. Waxay diintii amartaan samaynaysa, adina waxay ku amar samay. Intaas waaye. Wixii lagu amar samayna, wixii la amran samayna. Xuquuqdeena ilaahaa noo sheegay: "Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir." Allatiif alkhabiir ayaa wuxuu yidhi: ninow, 1 2 3 4 aa lagaa rabaa, 1 2 3 4na waa leedahay. Gabadhi waxaa la yidhi rabbigii abuuraa ku dhahaayo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aa leedahay, 1 2 3 4na waa lagaa rabaa bilmuqaabil, kanna waa leedahay, waajibaad iyo xuquuq waaye. Kaas haddaa qaadatidna waa liibaanaysaa, haddaa ka tagtid oo kuwa gaalada ay kuwa soo dhigeen qaadatidne, laa taluum ilaa nafsak. Marka shantaas arrimood waa badan yihiin, waqtigaa naga dhamaa. Shantaas arrimood aan kusoo gaabinaynaa. Qofka haddaa rabta inaad farxad ku noolaatid, kow waxaa loo baahan yahay inaa xaaskaaga ama gabadh ninka qanaaca loo baahan, qofka haysta inaa ku qanacda loo baahan yahay. Labo, waxaa loo baahan yahay cilaaqaadka idinka dhexayso, xub iyo taqaasum iyo ixtiraam inuu ku jira loo baahan yahay. Tan saddexaad, waxaa loo baahan ninka xaaskiisa inay juhdigeeda qiimeeyo, gabadhna sidoo kale ninkeeda inay qiimeyso wuxuu u samaynayo. Tan afraad, waxaa loo baahan yahay tasaamux inuu jiro. Waa la qaldamay, xaaskaaga waaba qaldan, ka soo qaad 100% idaa qaldan, maxaa ku samaynaya? Cadow may ku tahay? Maya, noloshay kula wadaagaysaa. Dan waxaa loo baahan yahay cafisaa loo baahan yahay. Sometimes qofka ajnabigaa cafinaysaa, qof walaalkaa, qofaa isdagaashan, wuu kaa gardarnaa, iscafiya idin la leeyahay. Ayib, qofka ugu muhiimsan loo baahan yahay cafis xaaskaaga waaye. Marka xaaskaaga waaye. Wax hal waxaan rabaa ninka inaan madaxa geshid, marka xaaskaa iskhilaaftaan ay dhibkaas ku geysa, hal wax xasuuso, wanaagga ay kuu soo samaysay xasuuso. Shaytaanka ma rabo inuu ku xasuusiyo. Markaa isdagaashaan fiiri, Ilaahay amarkiisa wuxuu kuu furaa listigii inta xumaan ay kugu samaysay. Maalin hebel saanay kula hadashay, maalintaas kanay kugu samaysay, maalintaas albaabkay kaa xiratay, maalintaas way kugu buuqday, wixii xumaayo kuu soo saara. Why? Because inaa kala tagtaan uu rabaa. Adigaa loo baahan marka inaa shaytaanka yaa iska tiraahid, wanaagay kuu samaysay inaa xasuusatid. Xaaskaa waa kula dagaalamay, waa kula buuqaysaa. Waxaa la wariyaa nin ayaa Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu albaabkiisa kusoo gargaraacay. Wuu soo garaacay, wuu soo garaacay. Markii dambe saddex markuu garaacay waa iska baxay. Sunnada saasay ahayd. Cumar marka wuu soo baxay, wuxuu arkay nin sii socdo. Wuu yeeray: "Hebel, ma warka adiga, ayuha rajul, adimaa qof albaabkii soo garaacay?" "Ha, maxaa rabtii?" u dhah. Marka wuxuu yidhi: "Wax jawaabtayda waa helay, ii sheeg waxaa rabtay." Wuxuu yidhi: "Xaaskaygaa i dhibtay, dagaal iyo buuqay igu bilowday, adaa imid inaan kaaga soo dacwoodo. Albaabkaaga markaan soo garaacay waxaa maqlay qaylo xaaskayga adiga kugu qaylinayso. Marka waxaan amiir almu'miniin oo Cumar ibn Khataab haddii saan loogu qaylinayo, an intii jeedo waa iska baxay," u dhahay. Markaasuu muxuu ku yidhi? U naxariiso yidhi, hooy, carruurtii noo dhaleen u dhahay, carruuray noo koriyaan, dharkay noo dhaqaan, intaas waxay sameeyaan. Midda kale, gabdhaha wallahi masaakiin, hormoonkooda xataa isbedelma marka qaarkood. Gabadh iyadoo dhibkay ahayn wallaca laga inay gasho, ninka maba arki kartaba, waaba nacdayba. Marmarka qaarkood gabadh dhiig inuu yimaado, hormoonkeeda isbedelaa laga yaabaa. Raxmaa loo baahan yahay, tasaamuxaa loo baahan yahay, bidaat nimanka adaa mas'uulka ah. Gabdhaha waxyaala laga baahan yahay, laakiin dhinaca tasaamuxa iyo hadalka oo taqaadiga loo baahan yahay, indhaha ka qabsatid, waxyaala qaarkood ha fiirin, waxyaala qaarkood waxaa maqashay iska dhigin. Waa soo gashay guriga, waxaa tihi alaabtan hala bedelo, waayahaa lagu dhaha. Next time aad alaabtii sideeda wixii sidii aragtay hore ha ka qabsan, waxaa ujeedin iska dhig. Xoogoo markay ka wareegtay oo la bedelayo, haddana si kale u sheeg. Laakiin haddaa sheegtay, subaxii sheegay, wuxuu rabaa cawada in la bedelo. Okay, ayib, gabadhan waxaa laga inay maanta xanuunsataa laga yaabaa, ilmaha inay ku xanuunsadaan laga yaabaa, inay hilmaantayaa laga yaabaa. Possible intaas dhan iyadoo saa ku sheegtay, hayay ku tiri, haddaa tira maxaa iga qaadis, dagaal ku samaysid, buuqa meesha ka bilaabanaya. Marka waqti si waxyaala qaarkood oo kale indhaha ka qabsado.
Indhaha ka qabsano, adiga kuu fiican saa farxad ugu noolaatid. Berri iida xishoonaysaa qaadayso, marka iida xishoonaysaa qaadayso. Ayib, arrintaas aan soo sheegnay waxyaalaha burburiyo seen u ilaashan karnay? Marka intaan aan soo sheegnay jaceylkan iyo wanaagan sidee loo ilaashan karaa? Hal waxtaan ku bilaabay waaye khilaaf laa shaka wuu imaana, carab iyo ilkaa isu dhow waa isqaniinayeen. Ayib, haddii laiskhilaafo sida ugu fiican inta aan iska ilaali karna intaan waxaa waa inaan iska ilaalino. Ayib, waaba dhacaybo, ninkii iyo xaaskii waa liskhilaafay, waa lisdagaalay, laba meelaa la kala fariistay, see lagu xalinaa? Waxa ugu weyn ugu muhiimsan loo baahan yahay dhinaca qaybta koowaad gabdhahan ku bilaabaa, arrintaada sir inay ku ahaato. Kow, number one, gurigayay ka bixin. Gabdhaha masaakiinta markii xanaagtay isla mar telefoon ay qaataa laga yaabaa habaryarteed, hooyadeed, ayeedeed, saaxiibteed inay wacdo. Maalintaasaa musiibo bilaabatay. Marka gabadhii talada gacanteeda waa ka baxday. Number one loo baahan yahay labada dhinac, bidaat gabdhaha u badan, ninka xisbuuba iska qarsadayba, gabdhaha u badan, waxaaga banaanka ha soo dhigin. Waa iskhilaaftay ninkan soo maa, asaaba kaa gardaran 100%, banaanka soo dhigin. Hay, waxaa ka shaqaysaa marka saan u xallin lahayn. Kow, number one, marka ha la xiro, yay soo bixin, sir ahaa meesha ahaato. Tan labaad loo baahan sirtaas markaan gudubna waxaa waaye one of labadooda, one of them initiationka inuu qaato waaye, oo ah inuu diyaariyo environment lagu wada hadli karo. Number one, laba laba waxaa wada hadal inay meesha timaado. Wada hadalka qaarkooda inaan la wada hadlinaa dhaanto. Wada hadal ha noo ahaatee, laakiin waa inaan diyaariyo meeshaan ku wada hadli lahayn iyo saan u wada hadli lahayn. Xiwaarka wuxuu leeyahay usuuluu leeyahay, qawaaciduu leeyahay. Kan ugu horeeyo marka aniga maalan aniga ninka ahaa qaladka sameeyeyba ama iidaa iga qaldan, waxaan go'aansaday aniga inaan bilaabo initiation, initiativeka inaan aniga lahaado. Waxaan u baahanahay number one inaan aniga keliya wata marka hore isla soo doodo. Okay, maxaan dhahaa? Waa miiskan soo fadhiisana, waxaan leeyahay, walaalay, arrinaa dhacday, arrinta dhacday horta waa arrinaa dhacday, arrintaasna waxaan ka xumahay inay dhacdo, waa ka xumahay. Markaa intaas sheegtid kadib waxaa loo baahan yahay iidana u soo jeedid, qof wanaagsanaad, kheer Allah ku siiyo, xumaan ma leedihid, waa maasha Allah, ammaan. Xataa suu ninkii sheegay been ma sheegi kara, xataa taa iska ammaan waxay ahayn, xataa u sheeg, wallahi kheer Allah ku siiyo, ani adaa meeshan kugu istaagay, haddaa adiga ahaa laheen. Ninaa wuxuu yidhi maalin, wallahi wuxuu yidhi waa isku dhacay, meesha ugu xumeeday naga gaartuu dhahay. Marka waa lala hadlay, xiwaar sameeyaa layidhi. Wuxuu yidhi wallaahi markaan fadhiistay booska aan diyaar, waxaan dhahay yidhi, markaan sheegay waxaan dhahay, wallahi qof fiicanaa tahay, ani hadda wallahi hadda adiga ahaa laheen meeshaan ma soo gaari laheen, markaan iskuulka aaday kana ii samayn jirtay, culays ma saari jirin. Inta hadalka dhameen wuxuu tiri, wallahi adiga qof fiicanaa tahay. Kiiskii meeshuu ku xirmay. Marka waxay tiri, khalaas, aniga raalli ahaa, markaan waxaas ma samaynaya, raalli ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu lahaado environment kalan kusoo gabagabeyneynaa, xiwaarka in la wada hadlo, laakiin xiwaarka khilaafka waxa xaliyo kow inay arrinta guriga ka bixin, sir inay ahaato. Labo, wada hadal. Wada hadalkan inuu lahaado kow environment degan in la diyaariyo, adiga inaa isoo dejisid. Waxay dhahan take a deep breath, neef qaado, isdeji, iida soo fariiso, meesha soo fariiso. Adiga marka iska sheeg, waxaa tidhaha marka hore ammaan, markaa ammaantid diyaar u noqo. Markaa ammaantid adigu waa fiicanta lagu dho, markastaba noqonaysa, is ilaali. Waxaa laga inay ku tiraa ayban u jeedin waxaa samaynaysa dhan bina u sheegin ay markaa sheegtid kadib ay markaas la dab. Gabdha qaarkood waxaa jirta markii saasoo kale lagu sameeyo markaas unbay maqaarka siibani, markaasi madax inay kaa garaacdo, kanaa tahay, kanaa tahay. Adigii xiwaarka bilowday haddaa meesha iska xanaagtid maxaa dhacaya? Marka waxaa dhahay xiwaarka qaarkood in la wada hadalka qaarkood in la wada hadlaa ka fiican. Waxaa la wada hadalaa soo diyaarismo, meeshaa timid laba kilma waaba xanaagtaybo. Maxaa dhahay buuq ka weyn kii horaa, maxaa timid dhagax kala kusii dartay meesha. Marka waa sii culaasiisay, culaysay noqotay. Wada hadla ninkan wada hadal maba rabaa lagu leeyahay, maraa wada hadal hadal ma anficayso, tiimbar kalaa lagugu dhuftay oo inaan wada hadal diyaar u ahayn. Marka wada hadalka wuxuu leeyahay kan ugu muhiimsan wada hadalka number one waxaan dhahna waa inay sirt ahaato. Number two, wada hadal. Wada hadalka wax ugu muhiimsan waxaa waaye alistimaac. Dadka waxay dhaheen, waa dadka mucalimada waxay qaar waxay dhaheen laba dhega waxaa laguu siiyey, hal af laguu siiyey, intaa maqlayso waa inay ka badnaato intaa hadlaysid. Let her go, ha hadasho.
Nimanka qaarkood waxay waa ogahay waxaa sheegaysa, may ma ogid, dhaafa sheegto, kanaa samaysay, kanaa samaysay, xaadir, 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 haye haye, iska dheh. Markay dhammaysa kadib fiiri meesha environmentiga qiimey. Haddaa aragtay inay cirka marayso, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, meeshaan ku joojinayna, maalin kalen wada hadlaynaa. Haddaa aragtay inay xoogoo soo degtayne, waxaa tiraa sax waa inta aa sheegto kulli sax waaye, ballan waa ka shaqaynaa, intaanan ka shaqayna, one two three waa ka shaqaynaa. Ayib, intaan kalan maxaan ka samaynaa? Ka soo shaqeey, ha lagaa arko. Marka xiwaarka waa waxa keliya guriga badbaadiyey, kaas waaye oo ah xiwaarkan asal waxaa u ah inuu qofkan sabar lahaado, dhegaysatid wixii laguu sheego, kadibna jawaabtaada inay noqoto, tan saddexaad, jawaabtaada inay noqoto jawaab meesha daminayso, ma ahan jawaab dab bensiin kusii shubayso. Meesha dabaa socdo, waa la karkaraya, shaytaana meesha joogo. Biyo inaa wadatid qabowa walacada meesha ku dejisid, laakiin haddaa bensiin wadatid ka waran, maxaa dhacaya? Waa isla gubanaysaa meesha, waa isla gubanaysaa. Marka wax ugu muhiimsan waxaa waaye markuu hadlaayo, hal kalena waa jirta dadka ay sameeyaan, qofka markuu hadlaayo ha goynin, ha goynin. Waxaa laga yaabaa ninka meel fiican u maris wax sheegaya, aniga basaan, wait, hold on, sug, wait a minute, aan dhammeeyo waxayga, isug. Markay ku goyso, for example, adoo hadlayso ku goyso, ha xanaagin. Markay dhammayso waxaa tira, okay, raalli ahaa, ha igoynin, let me finish. Lan reasonkan waxaan dhowr olan waxaa maxaa rabna, maslaxaan rabnaa annaga. Labadan qof meesha joogta cadow maahan. Annaga si generally Soomaali haddaan nahay, waxaan ku fiicanna waa jirtaa, soo maaha? Waxna laga fiicayna waa jirtaa. Xiwaar, wada hadalka waa nugu yiri, waa laba wadaad wada hadlan waa laisdagaala, laba madaxweyne kasoo bilow ilaa kan ugu hooseeyo, ma naqaani si miis loo wada fadhiisto. Reer galbeedka fiir, waa la iskhilaafa. Waxaa yaalla 10 mawduuca meesha yaallo, sagaal ka mid ah laguma heshiinin, hal ka mid ah lagu heshiiyey. Waa la soo baxa, kulli waa la wada faraxsan yahay, smile, weji farxaa la tusa, waxaa le, oh, we're doing good, meel fiican wax noo marooyiin. Wixii lagu heshiiyey bisaa la sheegaa, arrintaan go'aan meel arrin fiican aan soo gaarnay, kanaan samaynay, inta kalena we working on it, waa ka shaqaynaynaa. Annaga waxaa laga 90 inaan heshiis ku nahay, hal xab inaan isku khilaafsan nahay, 90 geeskaan aan dhiga, may kan hala xaliyo horta marka hore. Yaa naas, xaram calaykum, wax 100% ma jirto. Waxaa loo baahan marka inaa wada xiwaarka oo loo baahan yahay runtii guriga waxyaala ilaali intaas waaye. Qaybta dambe waqtiga naga dhamaaday, asbaab guriga burburkiisa maxaa keeno, taas insha Allah tacaala mar kale danjaanisalan ka dhiganayna, laakiin intaas hadda caawa ku gaabsanaynaa. Sacaada haddaa rabta inaad ku noolaato, walaalayaal, si samari ku qanac qofka haysatid. Tan ugu horeysa waaye ixtiraam, si lagu ixtiraamo. Waxay dhahaan respect two way street waaye, respect and you will be respected. Kilmada, kilma tayiba laha ta'thiir. Shaah haddii lagu keena, haddaa tiraa heblo, haddaad dhihi karin macaanta ama xabiibta, haddaad dhihi karin oo dhibkugu yahay, waxaa tiraa walaal ama ina adeer ama heblo, heblo. Haddaaba dhihi karin kelmooyinkaa dhihi karin, waxaa tiraa war hebloy, walaali, shaah ma yaallaa maanta, ma shaah ma noo karisay? Iyadoo jirta waxaa laga maya inay ku tiraaho, haye, waa mahadsantana, iska bax. War shahayga ah waxa meesha jiifto haddaad tiraahid iyo shahayga ahaaway, kelmadii le waa fiiri, but it make a difference. Qofka kilma waxay u samaynaysaa, kelmada laha macnay leedahay. Kelmada waxay leedahay, qofka waxaa laga kilma inaa ku jibi sidaa laga yaabaa, hal kilmo aa laga yaabaa. Gabadha hadday tiraaho, gabadhaan waana waxay tiri kan soo qaba amar ahaan, wuxuu yidhi haye haye waaye, haye waaye, asalaamu calaykum. Guriguu tagay, ah, waa soo hilmaamay. Why? The reason, siday the way she said ma jeclaysanin, mana dhihi karo iga dhaaf. Hadduu dhah wuxuu ka baqa dagaal kale inuu yimaado. Gabadhan haddii tiraa ka waran, ay dhihi lahayd walaal macaan, walaal haddii dhihi kara ama xabiibi haddii dhihi kara, war hebelow, khayr Allaha ku siiye, alaabtaasaan u baahana, ma noo soo qaban kartaa? Asigoo habiyo jeebkiis ka soo bixina oo soo qabana. Fiiri kelmada marka macnahay samaysay. Xoog wax laguma qaado meeshaan. Waxaa la xoog haddii wax lagu qaban lahaa, maroodiya adduunka dhan burburi lahaa. Xoog wax ma lagu qaado meeshaan. Waxaa loo baahan yahay tartiib iyo hadal macaana loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa guryaha inuu Ilahay noo xifdiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiis guryaha inuu noo xifdiyo. Guriga ha la ilaaliyo runtii, caruurtan halaabayso guriga ka imaatay, guriga ha la ilaaliyo, ha la fiiriyo. Waxaa waaye haddii qof kaamil ma helaysa, hal wax qaacida caama, qof kaamil ah ma helaysa, lianna adigaba kaamil ma tihid. Adiga haddaa kaamil tahay, qof kaamil raadso. Qof kaamil ma jiro, qof walba meeluu la'yahay.
Meeshii ku wanaagsanta ka qaad, intay ka dhiman tahayna u dhammaystir. Khayr Allah idiin siiyo. Ilahi subxana wa tacala ha idin wada xifdiyo, guriga Allah noo xifdiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna guriga noo kulmiye, jannada Allah nagu kulmiyo. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. إن شاء الله تعالى waxaa caawo kala tagay muxaadarada aan kala tagnay qeybta u dambeysay oo khilaaf hadduu yimaado, waxayna sir hanoo ahaato, xiwaarka hala diyaariyo, xiwaarkan usuul wadahadalka la diyaariyo, usuushiisana ha loo maro. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Dheerayntana ka raali noqda. Allah idin barakeeya.
Jazaaka Allahu khayr aljaza calaa hadihi alkalimati alqayima. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha kelmaddaas qayimka ah oo miisaankiisa xasanaadka ku buuxiyo, annagana Ilaahay inuu naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla min aladiina, cafwan, من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan guryaha muslimiinta in uu khayr iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wada dhexgeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa walaalayaal, waqtigii baa dhammaaday. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.